Waxaan la yaabaa anigu mararka qaarkood oo mararka qaarkood indhahaygu ku dhacaan qof Ilaahay baryaya haddana wax kale ku dhex jira, waana ducaysanaya. Maalan saas uu ducaysanaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Mid buu salaamayaa, waa kana. Adiga ma ducaysanaysaa mise bad kalea ku dhex jirta? Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan marka Ilaahay la baryayo gacmaha waxaa fiican inaan saa la dhihin, in la isku dhejiyaa fiican, oo sida in wax lagugu ridayo oo kale in sidaa la yidhaahdaa fiican bay dheheen. Maxay sii tusinaysaa marka hadda saa tahay iyo marka saa qofku yahay muuqaalka teebaa baahi sii adag sawiraysa, weli tanaa sii sawiraysa sida wax lagugu ridayo oo kale inaad saa tidhaahdo. Ilaahay xaggiisa u rajiyo subxaana wa tacala barida, meel kale iyo cid kale qalbigaaga ka mashquul. Waayo rasuulku muxuu tilmaamayaa? Ilaahay ma aqbalo duco qof Ilaahay ducaysanaya qalbigiisuna maqan yahay, ma aqbalo ducada caynkaasoo kalea. Marka iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay ma jiro shay kaga maamuus badan oo uu ka jecel yahay inaad barido oo wax weydiisato Alle subxaana wa tacaala. Mar kastoo ogow aad Alla barido wax weydiisato, Ilaahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala, oo aadan ducadii meel kale ula kicin, awliyo iyo jiman iyo dad saalixiina iyo cid kale haddaadan baryin isaga barido, Ilaahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala.